Mooryaan iyo mucaaradba qac baa ka yeertay. Mooryaan iyo mucaarad qac baa ka yeertay. Baarlamaanka Soomaaliyana saakay daday qalbada dilaaciyeen. Mooryaanti iyo mucaaradkiba saakay qalbaday dilaaciyeen. Qac! Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud libaax laba maaha. Maantay horta Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisal wasaaraha, ra-iisal wasaare ugu dambeeyo horta ha ahaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kii dalka gudcurka ka bixiyey dhan kasta oy ahaataba ha ahaado. Mooryaanta iyo mucaaradkana kuwii maantay qac ka yeertay ha ahaado. Raggii shalay iyo doraa mooryaanta baraha bulshada lacagaha ku qubaayey oo Garoowe iyo Kenya xildhibaanada ka soo daabulayay, saakay ayagay sargaanta mariyeen. Horta qac ayaa si rasmiya uga yeertay. Waxaan rabaa wixii saakay ka dhacay golaha baarlamaanka iyo wajaantii la isla koray aan rabaa inaan dul istaago. Horta inaan dul istaago ayaan rabaa. War muwaadin Soomaaliyeed oo dalku horumarka ou gaaray danaynayo ma taha? Muuqaalka qabo ee share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen. War follow-da iga soo saar. Maantoo kaleetood, maantoo kaleetood madaxaadna furan. War horta saakay mooryaanti iyo mucaaradki qac baa ka yeertay, qalbadaa dilaacday. Caleemasaarkii Garoowana wuxuu isku bedelay tacsibou isku bedelay sidiisa dhanba. Horta meel kasta oo mooryaanta iyo maxaafadku ay joogaanna saakay tacsibaa u taalla. Qacbaa ka yeertay, qalbadaa tagtay. Baarlamaankii Soomaaliya maantay waxay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badan lalahaay war ka joogna maantay waa ku dhiiraday. Walaxaan hadalka baarlamaanka oo aan aqaana aan ahayna ma jiraan. Sharci dejintu wixii ay ansixido ayaa dalkan ka soconaya. Baarlamaanku wixii uu ansixiyo maanta ayaa soconaya. Mooryaantii iyo xildhibaanadii maalmahan baraha bulshada boostiyaalka iska soo daba dhigayay, qaarkii lacagaha fangaraynayay iyo qaarkii lacagaha lagu fangaraynayay, labadaba wuxuu yidhi: ama soo qayliya ama aamusa, golaha baarlamaanka iyo wixii ka soo baxa ayaa noo ballan ah. Horta Xasan Sheekh Maxamuud raganimo waa dhaafeen wixiisu. Xariyo cadde micigaloolow maraya. Horta micigalool xaqiiq ah, micigalool buu maraya. Madaxweynena ninkaasoo kaleetood oo go-aankiisa gaara, oon dadka ka daba lalman, oon dhihin intaa layga soo canaantay, intaa layga soo canaantay, madaxweyne kaasoo kaleetood ayaa la dhahaa. Nin go-aan leh ayaa madaxweyne la dhahaa. Laakiin nin masiirka dalka iyo dadka lala lalminayo, lagala raaraco ee haye iska dhahaya, madaxweyne lama odhan karo. Wallahi saakay waa la guulaystay ayaan dhihi karaa. Horeyna waa loo guulaystay oo waxaad ogtihiinaa guule lasoo maray: National ID-ga, IGAD, cunaqabataynta hubka, dayn cafinta, qawaariijta, waxaasoo dhammaa hore loogu geylamay. Mooryaan iyo mucaaradna warkoodaba iska daayaan ku leeyahay, warkooda xagga iska dhig.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
War muuqaalka iga share gareeya oo like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.